Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaab azakaa. Kitaabu azakaa hiya fi allugati annamaau waltadhiir, waa koboc iyo kobcin iyo dahirid wey. Falmaalu yanmu, maalku waa kordhaa oo wuu kobcaa, bihaa zakada iyuu ku kobcaa, min xaysu laa yuraa, meelaan la arkayna ayuu ka kobcaa. Wa hiya haddana zakaduna mudahiratun tudahirta wey limu'addiiha, kuwa gudanaya, min adunuubi dunuubta ka dahirtaa. Waqiila yanmuu ajruhaa cinda Allahi tacaala, xataa maalka tuusan kobcin ajriga kobcayo weynaanaya. Wa sumiyat fi sharci zakaatan, sharciga zaka ayaa loo magacaabay, waa liwujuudi almacna lugawiyi fiiha, waa kobci iyo tadhiirkii. Waqiila liannaha tusakii saaxibaha, saaxibkeeda ay dahirtaa. Wa tashhadu, waxayna ka marag furtaa zakadu bisixati iimaanihi, qofka oo yacni zakada u saaxiibka ah ayay iimaan uga marag furtaa. Waayahay. Wbisanadi ila alimaami Abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala xadaثana Camru bn Muxamed bn Bukayr annaaqid anahu qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyeyna anahu qaala sa'altu Camra bna Yaxya bna Cumaara ayaan weydiiye, faahbaranii can abiihi, aabbihiisuu iiga sheegay, can Abi Saciidin Alkhudriyi buu ka sii wariyey radi allahu canhu, can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: laysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqa. Laysa fii ma duuna khamsati awsuqin, shan wasqi wixii ka hooseeya sadaqatun ma ahaanin, haba yaraat waxba lagaama rabo, in yar baatay ka iman tahay. Walaa fii ma duuna khamsi dawdin, shan neef oo geela wixii ka hooseeyana sadaqatun ma ahaanin. Walaa fii ma duuna khamsi awaaqiya, shan wuuqiyadood wixii ka hooseeyana sadaqatun. Shan wuuqiyadood ka hooseeyo waxba lagama rabo. Marka khamsatu awsuqu waa 300 oo suus, shanta neef oo geelana waa la gartay iyadana. Tanna waxa weeyaan khamsa awaaqiduna waxa weeyaan waa 200 oo dirham, 200 oo dirham, dahabkiina 20 mithqaal. Mithqaalkii waxaa lala aadaya marka garaamka ayaa ugu dhow maanta wax lala aado. 80 garaam oo dahaba qofka hadduu haysto ama wax u dhigma, zakadu waa ku wajibaysaa. 200 oo dirham hadduu haysto wax u dhigma, isaga dirhamkii naftiisii haddana aan maanta aan isagana aan aada loo garanaynin calaa kulli xaal, laakiin dahabka ayaa ugu dhowaan badan. Wabili qaala waxadaanaa Maxamed ibn Ramx bn Almuhaajir Almisri annahu qaala akhbarana Leyth xa wabili qaala waxadaanii Camr bn Naaqid annahu qaala xadaanaa Cabdullahi bn Idriis, kilaahuma can Yaxya bni Saciid, Yaxya bn Saciid Alansaari, can Camr bn Yaxya bihada alisnaadi milah. Oo xadiidka hadda Ibnu Cuyeyna oo hore. Wabili qaala waxadaanaa Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaanaa Cabdirazaaq qaala akhbarana bnu Jurayj annahu qaala akhbaranii Camr bn Yaxya, Camr bn Yaxya bni Cumaara, can abiihi Yaxya bni Cumaara annahu qaala samictu Abaa Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu yaquul: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, wa ashaara annabiyu sala allahu alayh wasalam wuu ishaaray bikafihi bikhamsi asaabicihi, shantiisuu ku ishaaray. Markaasuu yihi: laysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqa, walaa fii ma duuna khamsi dawdin sadaqa, walaa fii ma duuna khamsi awaq. Shanta uu ishaaray farood sala allahu calayhi wasalam. Wabihli qaala waxadaanii Abu Kamil Fudayl bn Xuseyn Aljaxdariy anhu qaala xadaana Bishr yacni Mufadal qaala xadaana Cumaarata bnu Ghaziya can Yaxya bni Cumaara. Awal Camr bnu Yaxya can abiihi buu ahaa. Camr Yaxya qisiisa waa soo dhammaatay oo rag ka wariyey Ibnu Cuyeyna iyo Layth ibnu Sacdin, Cabdullahi bn Idriis, ma Yaxya bnu Saciid u ahaa, Yaxya bnu Saciid Alansaari uu ahaa. Markii hore waxaa ka wariyey Ibnu Cuyeyna ayaa ka wariyey Camr bnu Yaxya, waxaa la wariyey Yaxya bnu Saciid Alansaari, waxaa isaguna Haddana ka wariyey Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj intaas markay halkaas u dhammaadeen, inta ka hooseysana raggooda mutaabacaadkooda ay badan yihiin. Haddaba markaas haddaba yaa la wariyey? Camr bnu Yaxya aabbihii yaa kala wariyey, cid kaloo ka warsamay. Markaas Cumaarat bnu Ghaziya oo ku keenay Cumaarat bnu Ghaziya can Yaxya bni Cumaara annahu qaala: samictu Abaa Saciidin Alkhudriya radi allahu canhu yaquulu: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: laysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqa, walaysa fii ma duuna khamsi dawdin sadaqa, walaysa fii ma duuna khamsi awaaqin sadaqa. Hadda xadiidkani waxaan dhahnay waa mulaq, waa mulaq xadiidkani. 5 awsuq wixii yani maxaad maarata waxaa weeyaan 5 wasqi wixii ka hooseeya lagama rabaa la yidhi. 5 neef oo geelana wax ka hooseeya lagama rabo, 5 wuqiyood wixii ka hooseeyana lagama rabo. Laakiin ma sheegin tafaasiil, imisaa ka waajibaysa khams awsuqi, imisaa ka waajibaysa khamsadowdka, imisaa ka waajibaysa. Axaadiis kale, adilada kale loo aadaya, yacni adilada kale ayaa loo aadaya. Marka waa saas wey. Wabili qaaluu xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wacamr alnaaqid wazuhayr bn Xarbi anahum qaaluu xadaثana Wakiic can Sufyaan huwa Thawri can Ismaaciil bni Umaya. Ismaaciil ibni Umaya waa Ismaaciil ibni Umayata bni Camr bni Saciidin Alashdaq, ninkii ahaa wey, waa raggii min athiqaati almutqiniin. Can Maxamed bn Yaxya bni Xabaan can Yaxya bni Cumaara. Haddana yaa ku soo biiray? Maxamed ibn Yaxya bni Xabaan yaa ku soo biiray oo ka wariy isaguna Yaxya bni Cumaara can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: laysa fii ma duuna khamsati awsaaqin min tamrin walaa xabbin sadaqatun ayuu yidhi. Laysa fii ma duuna khamsati awsaaqin, wasqi wixii ka hooseeya oo ama timir ah ama badar ah wax ka yar sadaqa ma ahanin. Wabili qaala waxadaanaa Isxaaq bnu Mansuur Alkawsaj annahu qaala akhbarana Cabdiraxmaan yacni bn Mahdi qaala xadaanaa Sufyaan huwa Athawri can Ismaaciil bn Umaya can Maxamed bn Yaxya bni Xabaan can Yaxya bni Cumaara can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: laysa fii xabbin, badar dhexis ma ahani, walaa tamrin sadaqatun xataa yabluga khamsata awsuq, ilaa 5 wasqa uu gaaro. Walaa fii ma duuna khamsi dawdin sadaqa, shan neef oo geel waxay ka hooseeyana ma ahanin. Walaa fii ma duuna khamsi awaaqin sadaqa. Wabili qaala xadaanii Cabd bni Xumayd annahu qaala xadaanii Yaxya bni Aadam qaala xadaanaa Sufyaan Athawri can Ismaaciil bni Umaya bihada alisnaadi mila xadiidi Ibni Mahdi ayuu ka wariyey, mila xadiidi Ibni Wahb. Marka Camr bn Saciid Alashdaq oo ninkii dhibka badna ahaa ayaa raggan awow ah, rag fara badan oo culamo ayaa duriyadiisa gasho, aad iyo aad u akhyaar u ah. Hadda Ismaaciil ibn Umaya waa kanoo waa ragga oo mutqiniinta Bukhaari Muslimba. Aabbihiis Umaya ibnu Camr ibni Saciid ibni Ashdaq isagana xadiidkiisu maxaad maarata waxa weeyaan waa xadiiskiisu fii maraasiil Abi Daawuud ayuu ku sugan yahay. Waxaa kaloo isaguna Ayuub ibnu Muusa, Ayuubka waxay ilmadeeryihiin Ismaaciilka, Muusa iyo waxaa isla dhashay Umaya, labaduba waa ibnu Camr ibni Saciid. Marka Ayuubka isaguna waa ragga mutqiniinta sarsare. Waxa isagana maxaa uu dhalay, waxaa dhalay isagana Muusa. Muusahaas isagana Tirmidiga xadiidkiisu ku sugan yahay, waa nin saduuq xasan xadiis isaguna. Marka rag fara badan ayaa ka farcamay, inkastoo isagu nin iska dhib badan uu ahaa. Marka wuxuu yidhi can Ismaaciil bn Umaya bihada isnaad mila xadiid Ibni Mahdi. Wabili qaalu xadaثana Muxamed ibn Raafic anhu qaala xadaثana Cabdirazaq qaala akhbarana Thawriyu wamacmar, labaduba can Ismaaciil bn Umaya bihada isnaadi mila xadiid Ibni Mahdi wa Yaxya bni Aadam, hayra annahu qaala badala tamri thamar ayuu badala tamri thamar waa miro, tamri meesha timir, thamri buu yidhi. Halkaas waxaa ku soo dhammaaday duruqdii xadiidkii Yacni Yaxya bnu Cumaarata bn Abi Xasan xadiidkiisii ayaa halkaas kusoo dhammaaday oo Abu Saciidin Khudri oo ka warinaya. Duruqdaas faraha badan ayuu keenay. Wabili qaala xadaanaa Haaruun ibnu Macruuf wa Haaruun ibnu Saciid Alayliy, labaduba waa reer Ayla, magaalo la ohan jira Ayla oo hadda laakiin baaba'day. Annahuma qaala xadaana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Ciyaad ibn Cabdillaah, waa Ciyaad ibn Cabdillahi bn Abi Sarx, can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: laysa fii ma duuna khamsa awaaqin, 5 wuqiyood wixii ka hoosey oo min alwariqi fidaa ah, sadaqatun ma ahaanin. Walaysa fii ma duuna khamsi dawdin, 5 neef oo geel wixii ka hooseeya oo min alibili geel ka midana sadaqatu ma ahaanin. Walaysa fii ma duuna khamsati awsuqin min atamri sadaqa. Marka waa saas wey. Marka wariqna waa la yihahdaa, fida waa la yihahdaa, riqa waa la yidhaahdaa, waxa dhan waa isku iyada, waa fidada. Maa fiihi alcushru aw nisfu alcushri, maa fiihi alcushru wuxuu cushri ku sugan yahay. Hadda marka xadiidkani kii hore markuu ku ahaa, labada xadiid midba dhinac waa iskaalmaysanayeen axaadiis. Hadda xadiidkaas oo Abu Saciid iyo xadiidka Jaabir maxay sheegeen? 5 wasqi badarka hadduu ku yaryahay oo 300 oo suus ah waxba lagama rabo, laakiin wixii la bixinaya ma sheegin. Kana u fiirsa, hadda baabkan soo socdana dhihi maayo intaas markuu gaaro ayaa laga rabaa zako, ma dhahayo, laakiin wixii la bixinayay buu kuu sheegayaa. Qadru likhraaj, alqadru lmukhraju, qadarka la bixinayo, laakiin mukhraju minhiga ma sheegayo. Kii horena wuxuu sheegay qadru lmukhraji minhu, laakiin alqadru lmukhrajna ma uusan sheegin. Marka labada xadiid ayaa isu geysanaysaa, maa fiihi alcushru aw nisfu alcushr. Laakiin wuxuu keenayaa mudlaqa midka hadda soo socda, wuxuu keenayaa haddii xataa hal kintaal oo badar uu ku baxo in nis aad dhiibto amase 10 meelood meel aad dhiibtid, oo hadda midkaas haddii siisa la yidhaahdo. Marka kii horena cadadkuuma uusan qaban. Marka laakiin saas maaye, kan iyo kii hore ayaa laysku daraya, kii hore loo celinaya. Qadriga alqadru almukhraj waa la sheegay, alqadru almukhraju minhuga kii hore xadiidkii hore ayaa loo celinaya. Wabili qaala xadaanii Abu Daahir Axmed bn Camr bn Cabdillahi bn Camr bn Sarx wa Haaruun ibn Saciid Alayliy wa Camr bn Sawaad Alcaamiriy walwaliid ibn Shujaac, kulluhum can ibni Wahbin bay ka wariyeen. Qaala Abu Daahir: akhbarana Cabdullahi bn Wahb can Camr bn Xaaris ana Aba Zubayr xadaahu anahu samica Jaabir bna Cabdillaah radi allahu canhuma yadkur anahu samica nabiy sala allahu alayh wasalam qaal: fii ma saqat alanhaar, webiyaalku waxay waraabiyaan, waalghaym, daruuruhu waxay waraabiyaan, alcushuuru ba ahday, 10 meelood meel ayay ahday. Alcushuur waa jamcu cushrin, alcushuuru ba ahday cushuryaalo, iyada cushuryaalo, 10 meelood meelyaalo yaa ahaaday. Yacni 10kii meeloodba hal meelaa laga rabaa, 10kii meeloodba hal meel ayaa laga rabaa inaad bixisid. Maxaa hadda wax alla wixii samadu waraabisay baa lagu yiri, ama webi waraabiyo ama daruuri, daruurtu waa isla mide iyo samaduya, haddii xataa hal kintaal tahay saas uu daahirku ahaan lahaa haddii xadiidka hadda aan lagu soo sheegin. Marka kaasaa loola laabanaya qadriga oo la bixinayo kii hore qadarka la bixinayo kanaa sheegay, laakiin qadarka kan laga bixinayo kii horaa sheegay. Fii maa saqat alanhaaru, webiyaalku waxay waraabiyaan, waalghaymu iyo daruuruhu waxay waraabiyan, daruurtu ay waraabiso, alcushuuru ba ahday. Wa fii maa suqiya, kii la waraabiye, alcushuuru ba ahaaday. Wa fii maa kii suqiya la waraabiye bisaaniyati, gaadiid wixii lagu waraabiyaad leedahay, nisfu alcushri ba ahaaday, nisful cushri, cushriga niskiisa ahaaday. Oo yani maxay tahay? 10 kiintaal hadday kuu baxday, kii hore maxaa lagu yidhi? Kiintaal ayaad bixinaysaa baa lagu yidhi. 10 kiintaal hadday kuu baxday xadiidkan ilaa cushri baa laga rabaa lagu yidhi. Kana waxa weeyaan nisf alcushri, kiintaalkii nuskiisa dhiibaysaa, kiintaalkii nis dhiib, nis kalena hayso, maadaama dhib adiga uu ku galay oo qarash uu ku galay, Kintaalkii niskiis ayaad bixinaysaa, niski kalena waa lagu daayey. Macnuhu waa saas wey. Wa fii maa kii suqiya la waraabiyey bisaaniyati, ratigii lagu waraabiyey, gaadiidkii lagu waraabiyey, nisf alcushri ba ahaaday. Iyo nadxigii adaa soo qaadqaad, gaadiid uma aad adeegsan, laakiin koombaad ku soo qaaday ama baaldi amase aad ku soo qaaday, geedkaan ku shubtay, gana geedka shub, maadaama dhibkaas adag aad ku waraabisay, waxa weeyaan waxaa lagu yidhi marka waxaad dhiibtaa nisf alcushr. Baabun laa zakaata cala almuslimi fii cabdihi wa farasihi. Dhihidda nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama laa zakaata cala almuslim, qofka muslimka zaka dushiisa ma ahanin, fii cabdihi addoonkiisa. Nina addoon leh, addoon amase addoon ayuu leeyahay oo u khidmeeyo khaadimkiisa ah, waxba sakadiisa lagaama rabo. Farasaad leedahay, faraska sakadiisa lagaama rabo adigana haddana. Marka waa saas wey. Laa zakaata ma ahanin cala almuslimi fii cabdihi wa farasihi. Wabili qaala xadathanii Yaxya bnu Yaxya atamimi annahu qaala qara'tu cala Malika can Cabdillahi bni Dinaar can Sulaymaan bni Yasaar can Ciraak bni Maliki can Abi Hurayra. Wa halaathatu min altaabiciin, Cabdillahi bni Dinaar iyo Sulaymaan ibn Yasaar iyo Ciraak ibni Malik, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala laysa cala almuslimi, muslimka dushiisa ma ahaanin, fii cabdihi walaa farasihi sadaqa, waxba laga rabo. Marka wuxuu yidhi hada alxadiidu aslun, wa asl xadiidkani fii ana alamwaal allatii lilqinya, maalka kaydka loo isticmaalo, laa zakaata fiiha, wa annahu laa zakaata fi lkhayli, fardahina waxba laga rabo, waraqiiq iyo addoommadii, idaa lam takun litijaara hadduusan ganacsi. Wabihada qaala alculamaau kaafa min asalaf walkhalaf ila Abaa Xaniifata iyo wa shaykhahu Xamaad bn Abi Sulaymaan wa nafaran. Awjabu way waajibeen fi lkhayli idaa kaanat inaathan, hadday dhadig tahay, aw dukuuran wa inaathan, hadday tahay dukuur iyo inaath isku jirta, fii kulli farasin diinaaran wa in shaaa qawamaha ayay yidhahdeen. Ka soco. Walaysa lahum xujatun fii dalika, wax xuja uguma sugna. Wahada alxadiidu sariixun fi raddi calayhim. Ka soco. Marka muxuu yidhi? Laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi. Haddaad waxaa la mida haddaad badar meel keensato, badar raashin, haddaad hal bakhaar buuxsato oo aad rabto inaad tartiib iska cunto, dadka aad biisho inay iska cunaan bes, ganacsi kama rabtid, waxba kama rabtid, waxba lagama rabo. Badarka isaga ah wax lagaa raba ma jira. Wahaakada dhar, hal bakhaaroo dhar aad buuxsatay inaad gadatana ma rabtid, wax beec iyo midna lagaama rabo, wax beec iyo uma wadatid, wax zakaa la. Maanta waxaa rabtaa markii markaa maro aad rabto inaad ka labisatid ama dadka aad u labisatid aad rabtaa, waxba lagaama rabo iyadana. Waxa noocaas qinya la yidhaha, qinya nooca la yidhaha waa noocaas. Marka waa saas wey. Laakiin waxyaabaha kale oo waxa kaliya qinyada laga rabaa lacag waxa weeyaan oo yani zaka laga rabo waa lacagta, lacagaha. Lacag haddaad tirahdo akoonan ku shubana lacag, halkaasaan biilkan ka yaryaraysana, zaka waa lagaa rabaa iyada, laabudda min azaka. Waayo lacag waxaaba loogu talagalay inay socoto, aba loogu talagalay, waxaan la ogolaynba la rabinba inaad adugu ma kaysatay, iska bixi wey. Marka inaad iska bixisay noqonaysa. Marka waa sidaas weeyaan. Wabili qaala xadathana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarna Sulaymaan bn Bilaal xaa. Wabili qaala xadathana Qutaybatu annahu qaala xadathana Xamaad bn Zaydin xaa. Wabili qaala waxadathanii وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثna Xaatim bn Ismaaciil, kulluhum can Khusaym ibn Ciraak ibni Malik, Ciraak Malik wiilkiisi, can Abi Bakuri can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay slm bimilih. Wabili qaala, yani xadiidka wuxuu la wariyey baa loo jeedaa Sulaymaan ibnu Yasaar ayuu la wariyey, Sulaymaan ibnu Yasaar ayuu la wariyey xadiidka Khusaym buu. Wabili qaala xadathanii Abu Daahir wahaaruun bn Saciidin Ayliy waaxmed bni Ciisa almisriyuuna qaluu xadathana bnu Wahbin annahu qaala akhbaranii Makhrama can abihi can Ciraak bni Maliki annahu qaala samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu yuxadisu can rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam qaal laysa fi lcabdi, addoonka dhexdii sadaqatu ma ahanin walaa ilaa sadaqata alfidri. Yani maxay tahay? Addoonka wax zaka ah oo laga rabaa ma jirto ilaa sadaqat alfidri. Sadaqatulfidri waa laga raba marka bisha Ramadaan ay dhammaato, Oo sakaatu fitriga la bixinayo qofka addoommale waa laga rabaa inuu bixiyo oo sakaatulfitri ka bixiyo waa laga rabaa. Marka sariixu wuxuu ku cadyahay fii wujuubi sadaqati alfitri cala sayidi fii cabdih, cala sayidi fii cabdih, sawaء kaana linqinati am litijaara. Xataa hadduu ganacsi isticmaalayo addoommo ou ka ganacsanaa, addoom hadduu ka ganacsan bishii Ramadaan dhamaatay ganacsiga midii taas waa caadiya, sakadeeda waqtigeeda dhiibaysaa, laakiin sadaqatulfitrina ka bixi waay. Marka waa saas, ama qini hada ama litijaarati, wahuwa madhabu Maalikin washaaficiy waljumhuur. Wa qaala ahlu lkuufati laa yajibu fii Cabdi tijaarati, fii cabiidi tijaarati, ganacsiga addoommadiisa waxba lagama rabay dheheen. Kaas soco. Marka waa sidaas. Baabun fii taqdiimi zakaati wa manciha, zakada oo la hormariyo iyo diidmadeedii yuu u baab yahay. Zakada oo la hormariyo oo wakhtigeedii yani iyadoon weli waajibin oo wakhtigeedii la gaarin oo lasii bixiyo iyo diidmadii la diidaba. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb annahu qaala xadaanaa Caliy bnu Xafs, Caliy bnu Xafs Almadaa'iniy naziilu Bagdaad, qaala xadaanaa Warqaa ibnu Cumar weeyaane, Warqaa ibn Cumar Alyashkuriy, can Abi Zinaadi can Alcaraj can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala bacaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa diray sala allahu alayhi wasalam, wuxuu diray Cumara, Cumar ayuu diray radi allahu canhu cala asadaqati. Cumar bn Khadaab ayuu nabigu diray sala allahu alayh wasalam isagoo sadaqada soo aruurinaya. Faqiila waxaa lagu yidhi, markaase waxaa la yidhi, nabigaa lagu yidhi sala allahu alay wasalam, manaca bnu Jamiil, Ibnu Jamiil ayaa diiday, wa Khaalid ibnu Waliid waalcabaas iyo Cabaas ibn Cabdilmudalib camu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay adeerkiisa ah ayaa diideen zakadii baa nabiga lagu yidhi sala allahu alayh wasalam. Nabigaa lagu yidhi sala allahu alay wasalam, adeerka Cabaas iyo Khaalid ibn Waliid iyo Ibnu Jamiil ayaa diiday baa lagu yidhi. Faqaala rasul lah sal alla alay slam wuxuu yidhi: maa yanqimu ibnu Jamiilin, Ibnu Jamiil ma kohanayo sadaqa dhiibidda, wax kale ku diidi mayo, ilaa annahu kaana wuxuu ahaa faqiiran, faqiir ayuu ahaa, fa aqnaahu Allahu, Ilahay baa tanaad ka dhigay. Ibnu Jamiil wax kale kuma keenin zakada inuu diido, laakiin faqiir ayuu ahaa, Ilahay baa tanaad ka dhigay. Oo markaas ma gar ayuu u yeelanaa? Gar miyuu u yeelana? Markaasaa bilab inuu zakada sii badiyeen. Macnaha marka waxa weyaan waa eed loo jeedinayo. Eed waxaa la yidhahdaa addamu fii ma yushbihu almadxa ayaa la yidhahdaa, addamu fii ma yushbihu almadxa. Qofka waa la eedeynayaa, waxaan lagu eedeynayaa wax u eg in la ammaanayo, wax u eg in la ammaanayo. Iyo waxaa kale jira waxa la yidhahdo yani almadxu fii ma yushbihu dama, iyaduna waa jirtaa. Qofaad waxaad ka dhigaysaa inaad caayayso oo kale, ilaa waaba ammaanaysaaba, ilaa waadba ammaanaysaaba. Marka tan hadda waxa weeyaan waa addamu fii ma yushbihu almadxa, in la gar siinayo, garu u leeyahay in la leeyahay, garna uma lehee, waaba ka sii daran tahayba. Marka wuxuu yidhi: maa yanqimu ibnu Jamiilin ilaa annahu kaana faqiiran faaghnaahu Allah, Ilaahay baa tanaad ka dhigay. Wa ama Khaalidun, Khaalid, fa inakum tadlimuuna, adinku waad gardarasanaysaan Khaalidan, Khaalid waa ka gardarantiin buu yidhi, adinkaa Khaalid ka gardaran. Tadlimuuna Khaalidan qad ixtabasa, wuu xabisay, adraacahu, qamiisyaalkiisa birtahaa, wa actaadahu, iyo hubkiisaba, fii sabiili illaah, hubkiisii iyo qamiisyaalkiisii birta ahaa waddada Ilahay buu ku waqfay, halkaas ku waqfay. Marka waa saas, qad ixtabasa, wuu xabisay. Marka ninka saas yeelay, yani waxa qaar waxay leeyihin hubkii oo waqfay oo fii sabiilillah oo ku waqfay ayuu maxaad aa la arkay, markaasaa la yidhi zakadii dhiib. Markaasuu zakadii haddaba markaasuu uu yidhi waxba dhiibi maayo. Markaasaa saasaa nabiga warkiisa loo geeyey ee ninkaani xoolahani waaba xoolo oo waqfayba oo fii sabiillah oo ku waqfay. Marka qad ixtabasa, wuu waqfay, adraacahu, qamiisyaalkiisa birta, wa actaadahu, iyo hubkiisaba, fii sabiillah. Qaarna waxay leeyihiin saas maahee, hubkiisii ninka waqfay iyo qamiisyaalkiisa birta fii sabiilillaahi zako ma diidin, zako ma dhici karto inuu diido, ilaa hubkiisii iyo wixiisa waba dhiibay oo fii sabiil u dhiibe, zakana waa dhiibay, waa dhiibay ama waxbuusan haysanin yacni.
Wa ama alcabaas buu yidhi, Cabaas nabiga dhahay sal alla alay wasalam, fa hiya ay sadaqatuhu calaya, aniga dusheeda ay ahaatay, wa miluhaana macaha, ayadiiyo intoo kaleba. Maxaa loola jeedaa markaas? Bimacnaa waa hormariyey weeyaan, anuu iisoo hormariyey. Fa hiya calaya, dusheeda ayay ahaatay, wa miluhaa macaha, ay inahu laa yamtanicu, ma diidayo, idaa dulibat minhu, saasuu yidhi. Aduu laakiin waxa weeyaan ujeeddadu waxa weeyaan ma diidayo looma jeedee. Yani markaas muxuu ku leeyahay markaas Ibnuqasaar nin yidhaha saas yidhi, inahu laa yamtanicu, ma diidayo idaa dulibat minhu, marka laga dalbo, anaad iga taqaanaan, waa laga taas waa ninkaas waa diyaar aniga igu halleeya oo kale wey. Laakiin aduu calaa kulli xaal waxay ahayd sadaqadii waa nabigu usii hormariyey sala allahu alayhi wasalam, nabigu ayuu usii hormariyey, anaa ka qaaday oo ka qabdooday ayadii iyo intoo kale oo tadawucaba anaa ka qabdooday buu yidhi. Fa hiya calaya wa miluhaa macaha. Uma qaala wuxuu yaa Cumaru, amaa shacarta, miyaadan ogeyn, anna cama arajuli, ninka adeerkii, sinuu abiihi, aabbihiiso kale inuu yahay, soo ma ogid? Miyaadan ogeyn ninka adeerkii sinuu abiihi ay milu abiihi, aabbihiis oo kale wey, aabbihii oo kale wey. Yani muxuu u jeedaa? Wa fiihi tacdiimu xaqi alcammi, adeerka xaqiisa oo la weyneeyo ayaa ku sugan. Yacnii aabbahay booskiisao kale ii joogaa ayuu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam. Baabu zakaati alfidri cala almuslimiina min altamri waashaciir. Baabu zakaat lfidri, zakaatulfidrigu cala almuslimiina, muslimiinta dusheeda ii ahaatay. Zakaatulfidrigu muslimiinta dusheeda ii ahaatay min altamri waashaciir, timir iyo shaciir iyo intaba. Yacni zakaatulfidriga oo ay ka zakeeyaan oo bixiyaan timir iyo zakaba, timir iyo shaciirba ay bixiyaan, muslimiinta dusheeda ii ahaatay. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Salamata bn Qcan wa Qutaybat bn Saciid anahu qaala xadaثana Malik xaa. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya wallafdu lahu qaala qara'tu cala Malik can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam farada, ana rasuula lah sal allahu alayh wasalam farada, wuu farad yahay zakaata alfidri min Ramadaan. Zakaatufidr ayuu nabigu farad yeelay min Ramadaana, zakaatufidriga oo Ramadaanka ah, yacni cala annaasi uu ku farad yeelay. Min Ramadaanta la yidhi waxa weya waa ishaaratu ilaa waqti wujuubiha, waqtiga ay waajibtay. Marka waa saas. Yacni wa fiihi khilaafun lilculamaa, fasaxiixu min qowlihi shaaficiy annaha tajibu biguruubi الshams wa dukhuuli awali juz'in min leylati ciidi alfidri, markaasay waajibtaa zakaatulfidrigu. Marka wuxuu yidhi waa farad yeelay zakaata alfidri min Ramadaana cala annaasi. Muxuu farad yeelay? Saacan min tamrin, hal suus oo timira, aw saacan min shaciirin calaa kulli xurin, xur kastuu ku farad yeelay, oo cabdin, addoon kastuu ku farad yeelay, dakarin oo yuu ku farad yeelay, aw untha, ama dhadig, oo min almuslimiin. Maxaa ku baxay min almuslimiin markii la yidhahdo? Dadka ahlu dimada iyo inaan laga rabinin, addoommada xataa aan muslimiinta ahayn oo dadka muslimiinta ay leeyihiin lagama rabo min almuslimiin. Markaas warkaas wuxuu ku cad yahay fii annaha laa tukhraju ila can muslimin, falaa yalzamuhu, ku laazimaysa, can cabdihi wa zawjatihi wa waladihi wa waalidihi alkufaar, wain wajabat calayhim nafaqatu, nafaqadiisa waajib ku noqoto. Hadday nafaqada waajibto, zakaat fidrigoodu waajib ma noqonay ilaa muslimiin maahe. Wabili qaala xadaanaa ibnu Numayr anhu qaala xadaana abi xaa. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba walafdu lahu anhu qaala xadaana Cabdullahi bn Numayr wa Abu Usaamata can Cubaydillaahi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum anhu qaal. Awliyaa wariyey xadiidka? Maalik ayaa wariyey. Maalik can Naafic can ibni Cumar. Hadda ayaa la wariyey Cubaydullah can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala farada rasul lah sal lla alay slam zakaata alfitr saacan min tamr aw saacan min shaciir cala kuli cabdin aw xurin sagiirin aw kabiir. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbaranaa Yaziid bnu Zurayc can Ayuuba can Naafic. Ayuuba haddana la wariyey, waa Maalik, Cubaydullaahi iyo Ayuuba haysaa, can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala farada annabiyu sala allahu alayh wasalam sadaqata Ramadaana cala alxuri waalcabdi waaldakari waalunhaa saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Qaala wuxuu yihi facadala annaasu bihi nisfa saacin.
Qaala wuxuu yidhi, yaa dhahaya warkaas? Ibn Cumar wey. Facadala annaasu, dadkii baa la simeen, bihi bisaaci nisfa saacin, saac nuskiis oo min burin ay la simeen. Dadku sheegayaana waayo waa Mucaawiya radi allahu canhu. Mucaawiyata bn Abi Sufyaan ayaa la simay. Wuxuu yidhi bur hadday tahay waa saddex oo qamadiga ah, asamraa midda la yidhaahdo, waxa weeyaan saddex meesha oo hal suus lagaa rabay nisfu saaca lagaa rabaa, hal suus nuskiisa lagaa rabaa ayuu yidhi, laakiin waa laga rajaxsan yahay. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaثana Laythun xaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Ramx annahu qaala akhbarana Layth can Naafic. Waayo haddana Layth ayaa ku soo biiray can Naafic ana Cabdallaahi bni Cumara radi allahu canhuma qaala ina rasuula sal alla alay waslam amara bizakaati alfidri saacin min tamr aw saacin min shaciirin. Qaala bnu Cumar fajacala annaasu, dadkii waxay yeeleen cidlahu cidla saaci, saacii midka u dhigma muddayniba ka laba koob oo min xindatin xindo ah kaasay ka dhigeen. Wabili qaala waxadaثana Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaثana bn Abi Fudayk qaala akhbarana Adaxaak, Daxaak ibnu Cuthmaan, can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal allahu alayh wasalama farada zakaata alfidri min Ramadaana calaa kuli nafsin, naf kasta ayuu ku farad yeelo, min almuslimiina xur marta, calaa kuli nafsin min almuslimiina, sidii Maaligoo kale u wariyey, min almuslimiina, xurin aw cabdin, rajulin aw imra'atin, sagiirin aw kabiirin, xur ama addoon, nin ama naag, sagiir ama kabiir, ku yar. Waxaa tidhahdaa saac muxuu ku fard yeelay? Saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, aw saacan min shaciirin. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Zayd bni Aslam can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Sacd bni Abi Sarx annahu samica Abaa Saciidin Alkhudriya radi allahu canhu yaquul kunaa nukhrij, kuwa bixiya ayaan ahayn, zakaata alfidri ayaan bixin jirnay, oo min saacan aan bixin jirnay, min dacaamin aw saacan min shaciirin aw saacan min aqidin, waa caanaha la qalajiyey, caanaha la qalajiy aqidka la yidhaha weeyaan, aw saacan min zabiibin ayaan bixinayna, hal suus oo zabiib ah qofku intaas, laakiin saac marna laga yarayn maayo yani, aw saacan min zabiibin. Marka waa saas wey. Marka inaysan saac wax ka yar haddii la qiimaynayo qiimo ay ahaa lahayd, sida Abu Xaniifa ay yidhaahdeen iyo ragga yidhi waa la qiimaynaya yidhi, haddii qiimo ahaa lahayd kuwa naftu isku qiimo ma ahaateen, isku qiimo ma aha. Maxayd maaratay siicaankaasi isku wada laba suusoo kasta isku mid isku qiimo ma aha, saac min طacaam, saaca min shaciir, saaca min tamrin aw saaca min aqidin. Marka waxay kutusinaysaa aw saaca min zabiib inaan la kala saaraynin, suuska inaan la kala saaraynin. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Cabdullah Maslamata bna Qacnab annahu qaala xadaثana Daawuud yani ibn Qays Alfaraa Dabaaq can Ciyaad bni Cabdillaah can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu annahu qaala kuna nukhrij, kuwa bixiya ayaanu ahayn, id kaana fiinaa rasuul marka rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam dhexdeena uu joogay, zakaat alfidri baan bixinaynay, can kulli sagiirin wa kabiirin, ku yar iyo ku weyn oo kastaan ka bixinaynay, xurin xur ah aw mamluukan ama addoona, saacanaan bixinayn min dacaam aw saacan min aqidin aw saacan min shaciirin aw saacan min tamrin aw saacan min zabiib. Falam nazal ma zuulin nukhrij inaan bixinayno xataa qadima calayna, ilaa uu noo soo galo Mucaawiyata bna Abi Sufyaan radi allahu canhuma xaajan, ilaa Madiina uu soo galo isagoo xajinaya ama isagoo cumaraysanaya uu noo soo galo. Fakallama annaasa, dadka ayuu la hadlay, cala almimbari, mimbarka masjidka nabiga sal alla alay slam ayuu dadka la hadlay. Fa kaana fii ma kallama bihi annaas, wuxuu dad kula hadlay waxaa ku jiray an qaala, ay qowluhu, dhihidda uu yidhi, innii uraa, anu waxaan u malaynayaa, anna muddayni, ama innii araa, waxaan ra'yeynayaa, anna muddayni oo min samraa'i Shaam, qamadida oo samraa oo Shaam ah labadeeda koombo tacdiil u dhigmayso saacan min tamrin. Fa akhada annaasu bidaalika, taasay dadkii qaateen, saasay dadki ilaa dadka cidda wax u fudaysa iska qaadanayaani. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi fa amaa ana bu Falaa azaalu ma zuuli ukhrijuhu, saacii inaan dhiibayo, kamaa kuntu ukhrijuhu, saan u bixi jirayba, abadan maa cishtu, intaan noolahay saaciiba sida u dhiibayaa buu yidhi, sidii aan u dhiibayaa buu yidhi. Marka waa saas. Wabili qaala waxadaثana Muxamed bn Raafic annahu qaala xadaثana Cabdirazaaq can Macmar can Ismaaciil bni Umaya annahu qaala akhbaranii Ciyaad ibn Cabdillaahi bni Sacd bni Abi Sarx annahu samica Abaa Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu yaquul: kunaa nukhrij, kuwa bixiyaan ahayn, zakaata alfidri warasuulullaahi xaal sala allahu alayh wasalam fiinaa dhexdan uu ku sugan yahay, can kulli sagiirin wa kabiirin, xurin wa mamluuk, min thalaathati asnaaf ayaan ka bixin jirnay: saacan min tamrin, saacan min aqidin, saacan min shaciir. Falam nazal nukhrijuhu kadalika, inaan saas u bixinayno kama zuulin, xataa kaana Mucaawiyatu, ilaa Mucaawiya waqtigiisa la gaaro. Fara'aa wuxuu arkay oo u ra'yeeyey anna muddayni, laba koombo oo min burin oo bur ah, yacni waa qamadigaasi, tacdiil u dhigmayso saacan min tamrin. Qaala Abu Saciid: fa ama ana, anigu, falaa azaalu ukhriju kadalika, weligii ka zuulmaa saas inaan ugu bixinayo. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic anhu qaala xadaثana Cabdirazaaq qaala akhbarana Ibn Jurayj can Alxaarith ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dubaab, waa Xaarith ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibni Sacd ibni Abi Dubaab, waa raggii Madiinaad, can Ciyaad ibni Cabdillahi bn Abi Sarx can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu qaala: kuna nukhrij zakaata alfidri min thalaathati asnaaf: alaqid, waa caanaha la qalajiyey, watamri, iyo timirti, washaciir. Wabili qaala xadaanii Camrun Alnaaqid anahu qaala xadaana Xaatim bn Ismaaciil can Ibni Cajlaan can Ciyaad bni Cabdillahi bni Abi Sarx can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana Mucaawiyata radi allahu canhu lama jacala nisfa saaci, suuskii nuskiis markuu ka yeelayo, min alxindati cidla saacin min tamrin oo ka dhigay hal yacni suusoo timira niskiis, ankara dalika Abu Saciida inkiray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: laa ukhriju fiiha ila aladii kuntu ukhrij, kii aan bixin jiray maahan, wax kalema bixinayo, fii cahdi rasuuli sal alla alay wasalam, saacan min tamrin aw saacan min zabiibin aw saacan min shaciirin aw saacan min aqidin buu yidhi. Baabu lamri, isfare ayuu baab yahay, biikhraaji zakaati alfidri qabla asalaa, zakaatufidriga oo salaadda horteeda la bixiyo, intaan salaadda la aadin, salaadda ciidda intaan la tukan, yani qoraxda markay dhacdo iyo salaadda ciidda inta udhexaysa la rabaa in la bixiyo. Wabihi qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Abu Khaythama Zuhayrka weyaani can Muusa bni Cuqba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum ana rasuula sal allahu alيه wasalam amara bizakaati alfidri, ayuu amray, an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa, dadku salaadda intaysan u bixin in la bixiyo ayuu amray. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaثana bn Abi Fudayk qaala akhbarana Daxaak can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula sal lla ly slm amara biikhraaji zakaati alfidri an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Baabu ismi maanici zakaa, qofka sakada diida dembigiisa ayuu u baab yahay, dembiga qofka zakada diida. Wabili qaala waxadaanii Suwayd bn Saciid Alharawiyu uma Alxadathani annahu qaala xadaanaa Xafsu, yacni ibn Maysarata Asancaani, Xafs bnu Maysarata Asancaani, can Zayd bn Aslam ana Abaa Saalix Dakwaan ahaa, Abaa Saalixin Asamaan Dakwaana akhbarahu annahu samica Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquul: qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: maa min saaxibi dahabin, dahab qof u saaxiiba ma jiro, walaa fida, fido qof u saaxiiba ma jiro, saaxibkoo laa yu'addi aan gudanin, minhaa dahabkiisii ama fidadiisii, xaqahaa xaqeedii aan gudanin ma jiro, ilaa hadduu jiraba idaa kaana yowma alqiyaama, maalin qiyaama marka la gaaro, sufixat, waa yani waa loo fidiyaa, lahu asagii, safaa'ixu, wax loo fidiyo iyo loo fidiya oo min naarin, wax yani inta lacagta laisku dhedhejiyo yaasaan loogu fidiyaa, iyadii isku dhedheganoo la ballaariyo weynaatay, ilaa awal waata yaryaraydoo qadaadiic ahayde. Sufixat lahu safaa'ixu Min naarin fa uxmiya, markaasa la kulleeyaa, calayhaa safaaixdiia fii naari jahannam lagu kulleeyaa. Safaaixdii lasku lacagtii oo laysku shiilay ayaa naaru jahannamo lagu kulleynaya. Fa yukwaa, markaasaa la gubaa, bihaa iyadiibaa jambuhu sariirtiisa loo gubaa, wa jabiinuhu dhabankiisa loo gubaa, wa dahruhu dhabarkiisa loo gubaa. Waxaa tiraa fa yukwaa waa la gubaa, bihaa iyadiiba jambuhu dhinaciisa oo sararta ah, wa jabiinuhu dhabankiisa, meesha daanka iyo dhabankiisana loo gubaa, wa dahruhu iyo dhabarkiisana waa loo gubaa. Sababta maxay tahay kuwaas loola beegsaday? Lianna waxaa markii qofka xaqa iska lahaa, maalka xaqa ku lahaa oo zakada in lasi xaq u lahaa, markuu arko inuu soo socdo isagoo xaggaas si waxuu xijinaya halkan iyo dhinacii, haddana dhabarkuu xijinaya meelo uu xiji jiray qofka yani faqiirka iyo ayaa la gubaya maanta. Marka waa saas weeyaan. Marka wuxuu yidhi waxaa tidhahdaa markaasaa la gubaa, fa yukwaa bihaa safaaixdii baa loo gubaa, jambuhu wa jabiinuhu wa dahruhu. Kulamaa baradat, mar alla markii qabowdoba, safaaixdii markii qabowdo, uciidat waa la celiyaa, lahu asaga ayaa loo celiyaa. Mar kale haddana lasoo kulleeyaa fii yowmin maalin dhexdiis, yowmku kaana miqdaaruhu qadarkiisa uu yahay 50,000 sanatin. Maalin saasaa lagu wadayaa, maalin oo qadarkiisa uu yahay dhibka jira iyo 50,000 oo sano. Wax alla wixii dhibho jira 50 sano ayaa maalinkaas ku jira. Waa maalin qadarkiisu yahay, ma dherarkiisa mase dhibkii jiray, intuba waa dhici kartaa. Xataa yuqda, saasaa lagu wadaya, xataa yuqda ilaa la kala xukumo, bayna alcibaadi addoommada dhexdood ilaa la kala xukumo. Fa yuraa, markaasaa la arkayaa, sabiiluhu waddadiisii, mase fa yaraa wuxuu arkayaa, sabiilahu waddadiisi u arkaya. Markaas bacdi oo inta 50,000 oo sano saas loo soo cadaabo ayaa haddaba ayaa markaas waxaa la arkayaa waddadiisii markaas, ima ila aljannati wa ima ila annaar. Acmaashiisii kale ku xihan tahay. Acmaashiisii kale haddii uu ku badbaado intaas markii tan looga soo jaro, markaas bacdi ama janno ama naar. Haddii badbaadi weeyana waa naar, hadduu ku badbaadana waa janno. Macan qiila waxaa yaa rasuul Allah falibil, bal geelana ka waran? Qaala wuxuu yidhi walaa saaxiibu ibilin, geel mid u saaxiibana ma jiro, saaxibkoo laa yu'addii aan gudan minha ibishii xaqaha aan ka gudanin. Wa min xaqihana waxaa ka mid a xalbuhaa yowma werdiha, in la liso maalinka ay soo aroorto, maalinka ay soo aroorto, ceelka u soo aroorto in la liso oo dadka fuqarada iyo meeshaas joogoon xoolaha lahayn loo liso ayaana xaqeeda ka mid ahee. Laakiin xaqa oo lagu cadaabaya kaasmaha waa waxyaabaha xaq oo sunno ah weeyaanoo waajib aan ahayn. Qof oo xaqeeda diidaa ma jiruu yidhi, ilaa idaa kaana yowma alqiyaamati budixa, isagii ayaa la ridaa, waa la kufiyaa, bimacnaa ulqiya calaa wajhi, saanaa loo ridaa, waa la ridaya, waa taagnaa mogta, waa la ridaya, saanaa loo riday, gadacdaa loo ridaya, weji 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 wejigaa dhulka loogu dhuftaa dheh. Marka waxaa weeyaan budixa waa la ridaa, isagaa la ridaa, dhulka lagu ridaa. Budixa waa la ridaa. Wuxuu yidhi ilaa idaa kaana yowma alqiyamati budixa lahaa ibil, geeliyaa loo ridaa, biqaacin meel bannaana lagu ridaa, qaacaasoo qarqarin oo waasac, waa meel bannaan oo waasacaho isla eg aan kala sarrayn ayaa lagu saan dhulka loogu ridaa. Alqaacu waxa weeyaan almustawii, waa ka siman, alwaasicu oo min alardi oo yacluuhu maau samaa'i, oo ay ka sara marayaan biyaha samada, fa yumsiku markaasuu qabsanaya. Yani maxay tahay? Waa meesha markay biyuhu ku da'aan, yani biyaha samada markay ku da'aan biyaha qabta oo biyaha balliga oo kale meesha ah halkaasaa lagu kufinaya. Waa meel noocaas oo kale ah oo bannaan ayaa lagu kufinaya, yani saasaa loola jeedaa. Budixa waa la kufi, waa la ridaa, lahaa lil ibili baa loo ridaa, biqaacin baa loogu ridaa, waa meeshaas bannaanka ah, qaacaasoo qarqarin oo waasac ah. Awfara maa kaanat, intii ay soo martay xaalo ay tahay tii ugu dhammaystirnamda geela, intii xaalad uu soo maray markuu ugu cayilnaa, markuu ugu tirada badnaa geela uu sakada ka diiday. Fii yowmin baa saas lagu cadaabaya, yowmku kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin, xataa yuqdaa bayna alcibaad fayaraa sabiilahu ayuu arkayaa, ama fa yuraa sabiiluhu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Qiila yaa rasuul Allah falbaqaru walghanam, lo'dii arigiina?
Qaala wuxuu yidhi: walaa saaxiibu baqarina ma jiro, walaa khanamin oo laa yu'addii minha xaqaha ilaa idaa kaana yowma alqiyaamati budixa, isna waa la ridaa, waa la kufiyaa, lahu asagiibaa lahaa iyadiyaa loo kufiyaa, biqoocin qarqarin laa yafqidu xaalo uusan weynaynin minhaa min albaqari aw alghanami shay-an, uusan hal xaba ka waayi maayo. Laysa fiiha dhexdan xaalay aysan ku sugnayn caqsaa, mid geesaheedu isu duman yihiin, mid geeska soo qalloocday, saana u wada taagan yihiin geesuhu, geesuhu waa taagtaagan yihiin, wax soo qalloocanoo oo isku marmay iyo ma jiraan. Laysa fiiha dhexdan xaal caqsaau ay multawiyat quruun walaa jalxaa, mid garoonna aysan ku jirin, hal neefoo garoon oo aan geesa lahayn kuma jiro, dhammaan geesay wada leeyihiin. Walaa cadbaa, yacnii mid geeskeedu jabayna aysan ku jirin, geeska mid oo ka jabayna kuma jirto, dhammaan saanay wada yihiin geesaheedii gantaallo oo kale. Laysa fiiha xaal caqsaaw aysan ku jirin mid geesay isu duman yihiin, walaa jalxaa mid garoon aysan ku jirin, walaa cadbaa mid geeskeedu jabayna aysan ku jirin. Tandiixu maxay samaynaysaa marka lo'dii iyo arigii maxay samaynayaan? Tandiixu way hertinaysaa biquruuna, geesaheedii ku hertinaysaa, wa tadaw waana kula istaagaysaa biadlaafiha, qoobabkeedii, qoobkiina way kule lo'di neef walba inta hertiyo oo geeska geliyo oo haddana qoobkiina kulis istaaga waa sii dhaafaya. Tandixu biquruuniha wa tada'uhu biadlaafiha kulamaa mara, mar alla markuu mar caleyhi dushiisa uulaahaa, midda ugu horreysaa, rudda calayhi waxaa lagu soo celiyaa ukhraahaa ayaa lagu soo celiyaa. Midda ugu horreysa markay marto midda ugu dambaysa lagu maxay tahay? Laakiin qalbiyaa ku jira meeshan, qalbi ayaa ku jira. Haadaa kalaamun maqluubun wey. Waxaa laga raba inuu yidhaahdo kulamaa marat calayhi ukhraahaa rudda calayhi uulaaha, midda ugu dambaysa markay martaa midda ugu horreysa lagu soo celiyaa. Hadda laakiin wuxuu ka dhigay marka midda ugu horeysaa markay marto ayaa midda ugu dambeysay lagu soo celiyaa. Midda ugu dambeysay see loogu soo celinaa? Midda ugu horey waana qalbigaasa calaa kulli xaal ku jira. Waxaa la rabaa inuu yidhaahdo kulamaa rudda calayh, kulamaa marat calayhi ukhraaha rudda calayhi uulaha, midda ugu dambaysa markay marto tii ugu horreysa martaa lagu soo celiya haddana. Waa saas sida la rabaa. Marka kulamaa mara calayhi waa soo sheegnay fii yowmin kaana miqdaaru 50,000 sana xataa yuqdaa, ilaa la kala xukumo bayna alcibaadi, addoommadii saasaa lagu wadaya ilaa addoommadii la kala xukumo. Fa yuraa sabiiluhu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Qiila yaa rasuula Allah, falkhayl, fardahana ka waran? Qaala wuxuu alkhaylu alaaatun, saddex weeyaan farduhu, saddexay u qaybsantaa. Hiya iyo alkhaylu lirajulin, nin xaalay u sugnaatay, wisrun, dembi bay ku tahay. Wa hiya iyadu lirajulina sitrun, waxay u tahay astur. Wa hiya lirajulin ajrun, ninna ajri bay u tahay. Fa ama alatii tii hiya lahu wisrun, dembi midka ay u tahay, farajulun weeyaan rajulkoo rabadahaa xiray riyaa'an, istusus darti u xiray, wa fakhran iyo faan. Baabuurta wuxuu u yeeshay oo gaadiidkan u yeeshay oo fardaha u yeeshay, hadda faras baaba laga tegey, yacni waa baabuurta booskeediyo kale ku jira. Wuxuu u yeeshay hal la arko inaad tahay nin tegey hantiilo ah, dadka aad ku yani la colay dadka oo la colaytamayo, waniwaain la colayta calaa ahli lislaam oo la colaytamayo. Fa hiya lahu wisrun, dembi bay u tahay, yeelashada uu yeeshay baa dembi ahba. Wa ama alatii tii fardihii hiya lahu sitrun, asturka u ah, farajulun rabadaha, waa nin xiray fii sabiili illaah, waa ninkii sitriga u tahay. Farajulun rabadaha fii sabiili illahi uma lam yansa xaq allah, laakiin fii sabiili illahi maaha, yani waxa weeyaan wuxuu u xiray linafsihi buu u xirtay. Riwaayada oo maxaad maaratay saxda waxa weeyaan, hadda hadduu yidhaahdo rabadaha fii sabiili illahi, waxa weeyaan jihaad fii sabiili ugu diyaar garoobay, laakiin waxa weeyaan riwaayada saxda ahi waa soo socotaa, ninka waa ninka ajirka u tahay kaas, laakiin ninka ay u tahay sitrun waa nin xiray faraskii linafsihi, si inuu isagu ku intifaaco ayuu u xirtay. Uma lam yansa xaq allah, kabacdin xaqa ilaahay ma halmaamin, fii duhuuriha ugu xaq ah, walaa riqaaba iyo qooryaalkeeda, qoorteeda iyo dhabarkeeda wixii xaq ilaahay ugu laasamayna ma uusan halmaamin. Fa hiya lahu sitrun, astur bay u tahay. Hadduu qof yimaado dhibaataysan waa ku qaadaa, meeshu rabbi ku geeyaa, waa lala koraa, waa dadku waa ku dhaqaalayaa. Waa midda uu leeyahay fii duhuuriha walaa riqaabiha, fahiya lahu sitrun. Wa ama alatii hiya lahu ajrun farajulun rabadahaa fii sabiil, waa ninkan Waa ninkan jihaad fii sabiil ninka u diyaarsan ka way. Uma lam markaas waxaa tira farajulun rabadaha fii sabiili illaahi liahli lislaam, yani waxa weeyaan inuu jihaad fii sabiilillah ku galo, gaalada kula dagaalamo ayuu u diyaarsaday oo u dhigtay meel liahli lislaami oo u difaaco. Fii marjin, goof dhexdiisii ayuu ku xiray, goof wa rawdatin aw rawdatin ama beer dhexdeeda ku xiray. Famaa akalat min dalika almarji, famaa akalat ma aysan cunin fardihii, min dalika almarji goofkaas kama cunin, aw irawdati beertii kama cunin, min shayin kama cunin, ilaa hadday cuntaba kutiba waa la qoraa lahu asagii cadada maa ayaa loo qoraa, maaga oo kaled ay cuntay. Kutiba waa la qoraa, xasanaatun baa la qoraa lahu asaga ayaa loo qoraa cadada maakii cadadkiisa xaalayta xasanaadkaasi akalad iyadoo ay cuntay. Waxay cuntay oo xasanaad, waxay cuntay oo dhan ayaa loo wada qoraa oo xasanaad isaga u ah. Wa kutiba waa la qoraa lahu asaga waxaa loo qoraa cadada arwaathiha degooyinka tiradoodii iyo wa abwaalihaa xasanaatuna lagu qoraa. Yacni wa kutiba lahu xasanaatun lahu asagaa loo qoraa cadada arwaathiha ayaa yani maxaa degooyinkeediina cadadkeedii ayaa loo qoraa oo xasanaad ah iyo wa abwaalihaa. Walaa taqdacu ma goyso diwalaha xaragga loo dheereeyey, xarig dheera lagula xira, xarigeeda ma goosato. Walaa taqdacu diwalaha xarigga loo dheereeyey ma goosato. Oo fastannat ay orodo markaas, bimacnaa jarad sharafan ama istanad ay kadlayso ayadoo ordayso afarta lugood ay maxaad maar saddexay ku ordaysa, midna koray u qaadaysaa ay ku kadlaynaysaa. Fastanad ay orodo sharafan aw sharafayni, hal buur ama laba buurood, amase hal wareeg ama laba wareeg ay soo gashay, ilaa kataba Allahu lahu, Ilaahay baa u qoraa cadada aathaariha raadadkeeda tiradoodii wa arwaathiha xasanaatun buu qoraa. Inta raadka inta meelooday socotay raadkeeda iyo maxadigooyinkeeda iyo kaadideeda o dhan waa loo qoraa. Waa ninka oo wax kaloo haba yaratee dantiisa iyo adduunye midna uma kaydsan, fii sabiil illahi u kaydsan bis, jihaad fii sabiil illah. Walaa mara bihaa saaxibuhaa, saaxibkeedu lama maro, calaa nahrin webi lama maro, oo fasharibad ay cabto minhu webigaas ay ka cabto, walaa yuriidu walxaa laa yuriidu an yasqiyaha inuu waraabiyan uusan doonaynin, ilaa kataba Allahu ilahi baqor lahu asagii cadada maa sharibat xasanaati, wax alla wixii cabtay oo xasanaad ayaa loo qoraa. Cadada maa sharibat xasanaat. Hada min baabi tanbiih, liannahu ida kaana taxsul lahu hadihi alxasanaatu min gayri an yaqsida saqyaha, isagoon u qasdin inuu waraabiyo, faidaa qasadahu faawlaa biadcaafi alxasanaat. Intaas waa kasii daranta markaas uu waraab ula qasdana. Yani qiila yaa rasuul allah falxumr, dameerahana bal ka warran baa lagu yidhi. Qaala wuxuu maa unzila lama dejin calaya, dusheeda laguma dejin, fi lxumri shay-un laguma dejin, ilaa hadihi alaayatu, aayaddan mahe, aayaddan alfaadatu allatii laa mathiila laha, alfaadatu alqaliilatu nadiir, wax lamidihii ay yar yihiinba, aljaamicatu ee kulminaysa maahe oy soo gelaysa. Yacni faman yacmal mihqaala daratin khayran yarah, faman yacmal qofka camal fala mihqaala daratin, dara wax u dhigma, khayran min khayran oo khayr ah, yarahu u arkaya, waman yacmal mihqaala daratin sharan yarahu, isaguna wuu arkaya. Marka waxaa weya yani aayaddan waxa weeyaan caamka ah almutanawilati likulli khayrin wa macruufin, wa fiihi ishaara ila atamasuki bilcumuum. Wa macna alxadiid waxa weeyaan lam yunazal calaya fiiha nasun bicayniha, ama lam yanzil ma degoonin fiiha calaya fiiha nasun bicayniha, laakiin nazalat hadihi alaayatu caamatu, aayaddan caamka ayaa soo degootay. Wabihi qaala xadana Yunus bn Cabdilaclaa الصدفي أنه قال أخبرنا عبد الله بن وهب قال أخبرني حدثني هشام بن سعد المدني عن زيد بن أسلم في هذا الإسناد بمعنى حديث حفص بن ميسرة إلى آخره، غير أنه قال، laakiin wuxuu yidhi ninka la yidhaha Hishaam ibnu Sacdin wuxuu yidhi maa min saaxibi ibilin laa yu'addii xaqaha, walam yaqul minha xaqaha, wadakara fiihi laa yafqidu, isagoon waayeynin, minhaa ibishiisii aan ka waayeynin, fasiilan waaxidan, hal nirig aan ka weyneynin. Waqiila yukwaa bihaa jambaah, labadiisa dhinac ayaa lagu gubaa, wajabhatu iyo wejigiisa, wa dahru iyo dhabarkiisa.
Wabili qaala xadaanii Maxamed bin Cabdilmalik Alumawiy ibnu Abi Shawaarib, ninkii la ohan jiray weeyaane. Qaala xadaثana Cabdilcaziiz Almukhtaar anhu qaala xadaثana Zuhayl bn Abi Saalix can abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul sal allahu alيه wasalam: maa min saaxibi kanzin, kayd mid saaxiiba ma jiro, waa dahabkii fidadii, oo laa yuaddi saaxibkoo laa yu'addii zakaatahu ilaa uxmiya calayhi, waa lasoo kululeeyaa, fii naari jahannama lagu soo kululeeyaa. Fa yujcalu, markaasaa laga dhigaa safaa'ixa, kuwa yacni maxaa la yidhahdaa, laysku dheereeyey oo ayaa laga dhigaa. Fa yukwaa, markaasaa la gubaa, bihaa iyadiiba jambaahu wa jabiinuhu ayaa lagu gubaa, xataa yaxkuma Allah, ilaa Ilaahay uu kala xukuma, bayna cibaadihi uu kala xukuma, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin dhexdiis ayaa saas loogu cadaabaaho miqdaaruhuna uu yahay 50,000 sana. Uma yuraa sabiiluhu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Wamaa min saaxibi ibilin laa yu'addii zakaataha ilaa budixa, waa la ridaa, lahaa iyadiyaa loo ridaa, biqaacina loogu ridaa qarqaran oo waasaca, ka awfari maa kaanat, intay soo marta xaalay tagto ugu dhammaystirnaan badan. Tastannu calayhi, way ku tumanaysaa, way ku boodboodaysaa. Kulamaa madaa calayhi aakhiru ukhraaha, tan ugu dambaysa marka mato, ruddat calayhi oolaaha. Waa sax, riwaayadaana qalbi ku jirin. Xataa yaxkuma Allahu bayna cibaadih fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Uma yuraa sabiiluhu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Wamaa min saaxibi hanamin laa yu'addii zakaataha ilaa budixa laha biqaacin qarqar, meel bannaanoo waasaca loogu kufiyaa, ka awfari maa kaana, intii soo martay xaalay tagto ugu dhammaystirnaan badan. Fatadahu biadlaafiha, cidiyaheedii yani qoobkeedii kula istaagtaa. Wa tandixu, way hortisaa, biquruuniha, geesaheedana waa ku hortisaa. Laysa fiiha xaal caqsaa aysan ahaanin, aysan ku jirin hal mid oo maxaa maarata oo gees laama aysan ku jirin, walaa jalxaa aysan ku jirin. Kulamaa madaa calayhi ukhraaha ruddat calayhi uulaha, ta ugu dambaysa markay martaba ta ugu horreysa lagu soo celiya. Xataa yaxkuma Allahu bayna cibaadihi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, alfa sanati mima tacuduuna, oo ka adiku atirsaan ah. Uma yuraa sabiilu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Qaala Suhayl wuxuu yidhi: falaa adri adakara albaqara am laa. Qaala waxay dhaheen: falkhaylu yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi: alkhaylu fii nawaasiiha, foodaheeda. Aw qaala wuxuu yidhi: alkhaylu macquudun, waa la guntay, fii nawaasiiha. Qaala Suhayl wuxuu yidhi: ana ashuku inuu yidhi alkhayru, ana ninka shakaysan waa anigu yidhi, inuu yidhi alkhayru fii nawaasiiha alkhayru iyo inuu yidhi alkhaylu macquudun fii nawaasiiha alkhayru, taasuu ku shakaysan yahay. Marka wuxuu yidhi: ana ashuku alkhayru ilaa yowmi alkhayrudu yani macquudun aw alkhaylu fii nawaasiha alkhayru, khayr ay ahaaday ama khayra loo gunti. Alkhayru tii hore la socdo, markaas hore la socotaa. Markaasuu shaki kusoo dhexgeliyey khabarkii mubtadii dhexdoodii ayuu kusoo dhexgeliyey. Alkhaylu marka wuxuu yidhi haddana halaaatun, fahiya lirajulin ajrun walirajulin sitrun walirajulin wisr. Nin ajri bay u tahay, ninna sitri bay u tahay, ninna dembi bay u tahay. Faama alatii hiya lahu ajrun, midda ajarka isaga u ah, faarajulu yatakhiduha, waa ninka samaystay, fii sabiili illaah, wuxuu u samaystayba jihaad fii sabiil illah bas ayuu u samaystay. Wa yuciduhaa, wuuna diyaariyaa iyadii, lahu liljihaadi u diyaarsan. Falaa tuqayibu, ma tagsiiso, ma maqnaysiiso, shay-an shay fii buduunihaa, caloolaheeda, ilaa kataba Allahu lah, ilahay ba wuxuu qoraa ajran. Walow racaaha, hadduu ilaaliyo, fii marjin, goof ku ilaaliyo, maa akalat, ma cunto, min shayin ilaa kataba Allahu lah, ilahay ba u qoraa, bihaa iyada sababkeedii yuu ajran uu qoraa. Walow saqaaha min nahrin, hadduu ka waraabiyo, kaan lahu bikulli qadratin, dhibic kasta bedelkeed waxaa u sugnaaday, qadaradoo tuqayibuhaa fii buduun, caloosheeda ay ku gelinayso, ay ku maqnaysiinayso, ajrun baa u sugnaaday. Xataa dakara alajra, ilaa ajriga u yeelo, fii abwaaliha wa arwaasiha, waa sii kaxeeyey ilaa ajriga u yeelo digooyinkeedii iyo kaadiyaalkeedii. Walow istannat, hadday orodo, sharafan aw sharafayn, kutiba lahu waxaa loo qoraa, bikulli khadwatin, tallaabo kastoo takhduuha, ajrun baa loo qoraa. Wa ama aladii, ninkii, hiya lahu sitrun, astur u tahay, farajulu yatakhiduha, waa nin samaysanaya, takaruman wa tajamulan, ismaamuusid iyo isqurxin ayuu u samaystaa, iyo inuu watacaafufan can ilmas'alati, yani inuu baryo iyo iska ilaaliyo u soo gatayba. Walaa yansaa xaqa duhuurihaana ma halmaamo, wa buduuniha, caloolaheeda ma iyadana wax waa siiyaa, xaqa qofba qofka dhibaataysana dushu ka saara.
Fii cusriha wa yusriha, culayskeeda iyo fudaydkeeda intaba ma halmaamo. Wa ama aladii calayhi wisr, midka dembi ay ku tahayna, faaladii yatakhiduha, waa midka samaysta, asharan xaaluu yahay mid qooqaya, wa badaran mid kibraya, wa badaran xaalu mid qooqsan, wa badakhan iyo kibir. Waxaad leedahay ashiran haddaad tira yatakhiduha, faaladii yatakhiduha midka samaysta ashiran xaaluu yahay mid yacni maalkii maxaa la yidhahdaa kibraya, wa badiran xaaluu yahay mid qooqaya, wa badikhan xaaluu yahay mid kibriya, wa riyaa'an. Ama waxaad leedahay faladii kii wey yatakhiduhaa asharan min ajli asharin, yacni maxaa isla weynin dartiisa u samaysanaya, wa badaran iyo qooq dartiisa u samaysanaya, wa badakhan iyo kibir dartiisa, wa riyaaa annaas iyo istusay dartii u samaystaa. Fadaaka aladii hiya calayhi wisr, waa midka midkay dembi ku tahay. Qaala wuxuu lehy falxumur ya rasuul Allah? Qaala maa anzala allahu calaya fiiha fii sha'niha shay-an kuma soo dejin ilaa hadihi alaaya, aayaddan mahaya, aayaddan aljaamicatu kulmaysa, alfaaddatu keligeeda, fii baabiha oo cumuumkeeda meel walbana, almutanaawilatu cumuumaha fii kuli shay. Marka qaaluu falxumur ya rasuul Allah, waxaa tidhahdaa faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wabili qaala xadaثana Qutaybaة bn Saciidin wqala xadaثana Cabdilcaziiz can Addarawd can Suhayli bihada isnaadi wasaaqa alxadiiثa. Wabili qaala xadathanii Maxamed bn Cabdillah Maziic anhu qaala xadaثana Yaziid bn Zurayc qaala xadaثana Rawx bn Qasim anhu qaala xadaثana Suhayl bn Abi Saalix bihada isnaadi waqad badala alcaqsaa cadba. Caqsaa bedelkeed muxuu ku bedelay? Cadbaa ayuu ku bedelay. Wa qaala wuxuu fayukwaa bihaa janbuhu wa dahruhu walam yadkur jabiinuhu. Wabili qaala xadathanii Haaruun bn Saciid Alayli anhu qaala xadathana Wahbin qaala akhbaranii Camr bn Xaaris ana Bukayran xadatahu can Dakwaana can Abi Hurayra radi allahu canhu. Dakwaanku waa Abu Saalixi, yaa ka wariyey Camr bn Xaaris ana Bukayran, Bukayr bn Ashaj may Dakwaankan waxa weeyaan ma waa isaga. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli sal allahu alayh wasalam annahu qaala ida lam yu'addi almar'u xaqa Allah aw asadaqata fii ibilihi, wasaaqa alxadiida binaxwi xadiidi Suhaylin can abihi yuu kaxeeyey. Wabili qaala xadathana Isxaaq ibnu Ibraahim annahu qaala akhbarana Cabdirazaaq xaa. Wabili qaala xadathanii Maxamed ibnu Raafic wallafdu lahu annahu qaala xadathana Cabdirazaaq qaala akhbarana ibnu Jurayj annahu qaala akhbarana Abu Zubayr annahu samica Jaabir bna Cabdillaah Alansaari radi allahu canhuma yaquulu samictu rasuul lahi sal alla alay slm yaquulu maa min saaxibi ibilin. Awal xadiiska Abu Hureyra ahaa isagoo Abu Saciid, isagoo Jaabirana waa kan yaquulu maa min saaxibi ibilin, qof geel u saaxiiba ma jiro, saaxiibkaasoo laa yafcalu fiiha xaqaha, xaqeeda dhexdeeda aan ku falaynin, ilaa jaa'at way timaa yowma alqiyaamati akara maa kaanat qaad, weligeed intay soo martay markii ugu farax badnayd ayadoo ah ayay timaadaa. Waqacadda wuu fadhiistaa lahaa iyadii biqaacin u fadhiistaa meel waasac ahoo qarqarin, meel bannaan oo qarqarin waasac ah, tastannu xaalo ay tumanayso caleyh dushiisa biqawaa'imaha ay kula joogjoogsanayso, kula tumanayso, wa aqfaafiha iyo qoobkeedii. Walaa saaxiibi baqarina ma jiro oo laa yafcalu fiiha xaqaha aan ku falaynin ilaa jaa'at yowma alqiyaamati akara maa kaanat waqacadda lahaa biqaacin qarqar isaguna tandaxu iyadoo hertinaysa biquruuniha wa tadacuhu biqawaa'imiha. Walaa saaxiibi hanamin ma jiro laa yafcalu fiiha xaqaha, xaqeeda aan ku falaynin, ilaa jaa'at yowma alqiyaamati akara maa kaanat waqacadda lahaa biqaacin qarqar tandixuhu biquruuniha, geesada iyad ku hertinaysa, wa tadacuhu kula joogta biadlaafiha qoobkeedii. Laysa fiiha xaal jammaau ay yani maxaad maarata waljamaa hiya alatii laysa lahaa qarn, waa midaan geesba lahayn tu garoon, walaa munkasirun qarnuha, geeskeedu midoo jabayna aysan ku jirin. Walaa saaxiibu kanzina ma jiro nin kayd lacageed saaxib u ah, saaxibka oo laa yafcalu fiihi xaqahu, xaqa alkanzi aan ka shaqayno, ilaa jaaa kanzuhu, waa yimaado yowma alqiyaamati shujaacan xaalo uu yahay mas asagoo ayuu yimaadaa aqraca, maskaasoo aqraca oo bidaar leh. Laakiin waataan soo sheegnay marka ay tahay maska iyo marka ay tahay waa midda tintoo dhan wada caddaatay suntiisa darteed. Yatbacu wuu raacaya hu isagii ayuu raacaya faatixan faah, isagoo afkiisa furay ayuu raacaya. Faidaa ataahu markuu u yimaado Fara minhu, waa ka cararaya. Fayunaadi, markuu u yimaado maskii qofkii xoolaha iska lahaa, fayunaadihi, waa u dhawaaqaya, maskii baa u dhawaaqaya: khud kansak, kaydkaaga kaala qaado, aladii khaba'tahu, war kaydkaad aad kaydtasa kaala, waa ku jeesjeesaya. Fa anaa canhu haniyun, anu waa ka deeqtoonahaye, kaala qaado. Fa idaa ra'aa, markuu arko, an laa budda minhu, inay laga maarmaan tahay, salaka, wuu geliyaa, yaddahu fii fiihi, gacantu afka u geliya, maski oo gacantiisa afka u gelinaya. Fayaqdamuhu, markaasuu raamsadaa, qadma alfaxli, yacni neefka geela ratiga se u raamso, qaam iska barya qaadaya. Fayaqdamahu, wuu raamsanaya, qadma alfaxli, yacni sida u raamsado u calaliyo, waa calalinaya wey, wuxuu u calalinaya sida oo yacni faxliga u calaliyo. Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi: samictu Cubayda bna Cumar yaquulu hada alqowla, warkaan. Uma sa'alnaa Jaabiran uu yidhi, Jaabir bn Cabdillah, can dalika, Jaabir bn Cabdillah ka su'aalnay. Muxuu yidhi Abu Zubayr? Markii hore warkan waxaan ka maqlay buu yidhi Cubayd bni Cumayr raximah allah, isagoo warkan dhahaya. Uma sa'alnaa Jaabira bni Cabdillahi baan su'aalnay radi allahu canhu can dalika, faqaala mila qowli Cubayd bni Cumayr. Wa qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi: samictu Cubayd bni Cumayr yaquulu qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul allah yow, maa xaqu libili? Qaala wuxuu: xalabuhaa cala almaa, waa biyaha dushooda oo lagu liso, wa icaaratu dalwihaa, wadaanteedoo la caariyeeyo, wa icaaratu faxlihaa, awrkeeda oo la caariyeeyo, awrkeeda geel awrkiisa haddii dad oo geel ay u baahdaan inuu u boodo in la caariyeeyo, wa icaaratu dalwiha, wa icaaratu faxliha, wa maniixatuha, in la maaliyo neefku markuu dhalo, in la yidhahdo dad soomaala markay guurtaan soo celiya, wa xamlun calayha, dusheeda wax lagu qaado, fii sabiililah loogu qaado, Ilaahay dartii loogu qaado, taas weeyaan xaqeeda, taasa ka mid ah. Wabili qaala waxadaثana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Cabdilmalik can Abi Zubayr buu ka wariyey, can Abi Zubayr ayuu ka wariyey. Cabdilmalik wana Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan Alcarzamiy wey, saaxiibu Cataa ninkii ahaa wey. Can Abi Zubayr uu ka wariyey, can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma, can inabiyi sala allahu alay sl qala wuxuu yidhi: maa min saaxiibi ibilin walaa baqarin walaa khanamin, mid geel iyo lo iyo ari u saaxiiba ma jiro oo laa yuaddi xaqahaa ilaa uqcida, waa la fariisiyaa, lahaa iyadii baa loo fariisiyaa, yowma alqiyaamati biqaacin yaa loo fariisiyaa. Qaac waa meel bannaanoo qarqarin oo waasaca. Tadawhu daatu dilfi, qoobka midii saaxiibka ku istaagaysaa, bidilfiha, wa tandixuhu daatu qarni biqarniha, laysa fiiha xaal yowmaidin jamaa aysan ku jirin mid garoon, walaa maksuuratu qarni. Qulnaa yaa rasuul allah, wamaa xaquha? Qaala idlaaqu faxliha, owrkeedoo la boodsiiyo, yacni geel kale haddii oo laga dalbado la boodsiiyo, wa icaaratu dalwa, wadaanteeda lagu shubi jiray oo haddii geel looga baahdo geelka lagu waraabiyo, wa maniixatu, iyo maalinteedii, wa xalabuha, lisideeda, calalmaa, biyaha lagu liso, wa xamlun, qaadid, calayha fii sabiila min ajli illaah, iyadoon lacagii midna looga qaadanayn. Walaa min saaxibi maalina ma jiro saaxiib maalkoo laa yu'addii zakaatahu ilaa taxawala yowma alqiyaamati, maalkaas wuxuu isu wareejiyaa qiyaamaha shujaacan aqrac, shujaac ayuu isu wareejiyaa, yacni maxaa la yidhahdaa, mas oo aqraca oo bidaar leh amase tintiisu caddaatay. Yatbacu saaxibahu, saaxibkiisii maalkan saaxibkiisii raacaya, xayumaa dahaba, meel alla meeshu aadaba, wahuwa isaguna yafiru minhu, ka cararaya, isna waa cararaya, isna waa raacaya. Wa yuqaalu, waxaa leedaha: haadaa maaluk, kani waa maalkaaga, aladii kunta tabkhalu bihi, maalkaad ku bakhiili jirtay wayaankan. Faidaa ra'aa, markuu arko, annahu laa budda minhu, fii fiihi, afka gacanta u geliya, fajacala yaqdamuha, markaasuu bilaaba inuu ruugayo, kamaa yaqdamu alfaxlu, sida faxligu u ruugo oo kale ayuu isaguna u ruugayaa. Iska joog meeshiis.